Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahan Muqdisho u joogay doorashada madaxweynaha tobanaad ayaa maanta yeeshay kulan ay hambali ugu dirayeen guusha madaxweyne Xasan Sheikh uu ka gaaray doorashada. Kulanka oo lagu qabtay Hotel Jazeera waxaa hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa senataro ka tirsan aqalka sare oo Jubbaland ku matala dowladda federaalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Senator Fartaag, Senator Iftiin Baaso, Senator Elias Bedel Gaboose iyo Senator Leyla Nuur Maax. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa sheegay in iyaga oo matalaya dhammaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland ay dhambaal farxadeed u dirayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ugu duceynayaan in Alle ugu fududeeyo mas-uuliyadda hortaala.
Halkan waxaan isugu nimaadnay mahadcelin, mahadcelintaasoo ahaa inaan u mahadcelino madaxweynaha naga qaaligaa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Soomaali u heeli. Madaxweyne, Soomaali ha kala xigsanin. Madaxweyne, maamul goboleed ha la safanin. Madaxweyne, ragga aad talada u dhiiban hayso, rag awowgii talin jiray talada u dhiibo. Rag awowgiin talin jiray haddaad talada u dhiibato, waad ku liibaani.
Soo dhowaada. Dowladdaad soo dhisteen baa dowladana soo dhistay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nasiib u yeeshay inuu maxay ahayday ku yeesho nasiib inuu ku yeesho inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqdo. Waxaan leenahay madaxweyne, adigana maxay ahayday xil baad qaaday, Allaha kugu asturo. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaanteeda waxaan halkan hambalyo kaaga diraynaa soo dhaweyn ah haddaanu nahay sanataradii Jubbaland iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland oo dhammaantood ku wada leh hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay dhammaanteed.
Waxaanu leenahayna dowladda cusub ee dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, waa taageersannahay. De annagu qoladanadii Jubbaland ee senataradii xildhibaanada gacmaha nagaabaanu ku ciilbaxnayba annagu, idinkuna aragtidiina ku ciilbaxa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dowlad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku liibaanaan in Ilaahay ka dhigo, ay ku degaan, ay ku hormaraan, dowlad sharciga ku dhaqanta in Alla ka dhigana Ilaahay baanu ka baryaynaa. Soo dhawaada xildhibaano, waxaad maanta wixii ka dambeeya u fasaxantiina deegaankiina ku noqotaan. Shaqadii aad u timaadeen waa gudateen, aad iyo aadna waa umahadsantihin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa guusha madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana uu sheegay in madaxweynaha looga fadhiyo in uu samato bixiyo dalka.
Annagoo ka wakiila ummadda Jubbaland, waxaan hambalyo halkan ugu daraynaa guusha uu Ilaahay siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu xilkaa la qaado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lala shaqeeyo loona duceeyo madaxweynaha ay doorteen wakiilada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baan faraynaa. Waxaa kaloon si gaar ah ugu baaqaynaa dowladda goboleedka Jubbaland shacabkiisa in taageeradan ee halkan ay wakiilka uga nahay iyagana ay sameeyaan saddexda gobol ee Jubbaland ee gobol waaba naga maqan yahay idin in laga taageeraan u soo jeedinaynaa. Inta ay khusaysan in ay intii ducoyn kartan inay u duceyso, intii kaloo la shaqaysan kartan ay la shaqayso. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.